Shan caruura.
Maasha Allah, shan ku dhan.
Oo shan wiil aan anigu lix ku ahay. Wiilaan aniguna wiilaan ahay oo wiiladii shanaad lixaad baan ahay. Shan wiil baan la dhalay. Hooyo aaba waxay deganaayeen miyi iyo baadiyay deganaayeen. Anigu markaan jiray adigu ilaa 3 sano, 4 sano, 5 sano aan jiray ayaa waxaa dhacay burburkii dowladii iyo dagaaladii sokeeye.
Waan gartay.
Hooyada iyo aabahay laba qansax bay kasoo kala jeedeen. Qansixii hooyaday iyo qansixii aabahay baa islaayay. Qansixii hooyada iyo qansixii aabahay markay islaayeen, aabahay dhinac buu qoriga ka sitaayo, wuxuu la dagaalamayaa abtiyaashay. Abtiyaashayna dhan bay qoriga ka sitaano, waxay la dagaalamayaan reer adeerkay.
Haye, Yaasmiin walaal, iska soo diiwaangeli WhatsAppka haddaad rabto inaad sadaqada ka qayb qaadato. Thank you. Haye.
Deetana waxaa dhacday abtigay baa soo dhaawacmay. Abtigay oo dhaawaca ayaa nimankii uu la dagaalka la soo galay ee tolkiisa ahaa ka yaace. Hooyaday ayaa waxay ogaatay walaalkeed inuu dhaawac yahay oo meel keeno halkaasa uu ku jiro. Way soo kaxaysay, gurigii ma keeni karto, aabbahay baa dilaya iyo adeeraday. Cabdilqaadirow, hore sheekadu inta hore way adag tahay oo hore ka adkaanaysaaba. Way soo kaxaysay hooyo, way soo kaxaysay meel dhexe oo gurigana u dhow, kayntiina kasoo fog, meel lama degaano dadku aanay markaa marin, dhufays iyo waxba laga dhigan, ayay geed yar intay keentay oo geedkii halkan ood ka dhigtay, halkanna ood ka dhigtay, bay waxay samaysay halkaa maro yar intay halkan iyo halkan uga waabtay, meel yaroo leexoo godgod ah bay halkaa intay tuurta kusoo qaaday, dhabarka kusoo qaaday, ilaa waa dhaawac ma socon karayo, bay halkaa dhigtay. Waxay u dhiibtay waran, waran bay u dhiibtay haddii lacala habeenkiiba hala soo weeraraan si uu iskaga celiyo, isku difaaco. Maantii oo dhan halkaasuu, habeenkii oo dhan halkaasuu jiifaa. Aroorta hore salaada subax markay odayga iyo isla caruurta ay hooyo dirto ayay intay dhabarka igu qaadato, ay cunto iyo biyo iyo caano iyo wax u qaado bay halkaa geysaa. Marka dhaawacan way ka dhaydaa, biyo iyo milix bay ku maydhaa. Biyaha iyo milixdaa markay ku maydho, maray ku xidhaa, shiida iyadoo ay leedahay u jarjartaa, maradaasay ku xidhxidhaa, ku duubtaa. Cuntada iyo cabitaanka iyo waxaasay siisaa. Waxay tidhahdaa, dee haddii raadkayga lasoo raaco waa lagu dilayaa, waxa weeyaan noolaan mayside, halkaa iska joog walaalo, halkaagaa ku jiro, galabtii gabaldhacana waan soo booqanaya, waagu markuu baryana waan kugu imanaya, isbaxnaaniyo cuntadaadaa cun.
Haye, waa waxa weye, bal ka waran, Ilaah baa idinku dhaari, maxaa ka xanuun badan ninkaaga oo walaalkaa dilaya hadduu arko, waa ka ku qabaa oo walaalkaa runa dilaya. Soomaalidu waa waxyaabaha cajiibka ay leedahay ka mid tahay. Ku soco.
Cabdilqaadiro, waxay abti halkii ku dhaydo, hooyo way ka qarisaa wiilasha walaaladay ah, way ka qarisaa, anigoo dhabarkaygu sidato unbaa og. Wiilasha walaaladaya way ka qarisaa, odayga aabahay way ka qarisaa, adeerkayga guriga jooga way ka qarisaa. Royalow, aabahay baa ogaaday maalintii dambe.
Adkaata.
Inan walaalkay ah oo ka ugu weynka ku xiga ah unbu wuxuu ku yidhi, waraabo, hooyo horta maxay halkaa ka doontaa? Markaasuu yidhi, dee waxay ka doontaa abtiba halkaa dhaawac aho, xabada lugta kaga taalaayo, abtibay cunto u geysaayo, ay ka dhaydaa dhaawaca. Aaba wuxuu yidhi, xagee aaba, xagee jooga, xaguu joogaa abti? Markaasuu yidhi, halkaa keynta halkaa ka shishay, halkaasay hooyo tagtaayo, halkaasay abti ku dhaydaayo, halkaasuu abti jiifa.
Waaba ruufyaankaasi. Haye.
Cabdilqaadirow, fiidkii gooray ahayd ayuu aaba qorigiisii qaatay, uu lugeeyey, uu lugeeyey, uu lugeeyey, keyntii buu tegey. Wuxuu u tegay abtiyo halkii jooga, 15 xabo ku dhuftay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Abtiyuu bartii ku dilay.
Abti bartiibuu ku dilay, 15 xabo ayuu ku dhuftay.
Inaa ilaaha u naxariisto. Sorry, samrada ka dhiga. Ninkaa habla ma la joogi leedan walaalkaa dilay? Ninka walaalkaa dilay adigana gogasha ma kugu dili lahaa habeenkii? Ku soco.
15 xabo, Faadimo Isaaq soo dhawo xabiibta araggaagu abshir. 15 xabo markuu ku dhuftay ayuu meeshii kaga yimi, isagoo kii saa u galgalanaya ka yimi.
Haye.
Gurigii buu yimi, qorigiibu halkaa iska dhigay, habeenkii iska jiibsay. Cabdiqaadir oo habeenkii markuu jiibsaday, hooyo sidii caadada ahayd normaalkaad quraacdii markay siisay ee xoolihii la kala kaxeeyey, la kala dareeray, bay waxay istiri bal hadda soo eeg meeshii iyo dee ninkii dhaawac ahaa iyo walaalkaa iyo wax waa ugu beriyey.
Waryaabkan eegaydu ku haye.
Hadday tagtayba way aragtay ninkii oo la dilay. Waxay aragtay dee rasaasta, waxay aragtay raadkan inuu raadkii ninkeeda yahay gurigeeda kasoo baxay oo gurigeeda galay. Waxay aragtay dee iskii oo suu gelgelanay u gelgelanay naftii ka baxday, dhiiggii dareeray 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 deexday. Waxba ma samayn karayso, oo diinba saa ugu wareejisay, way iska tagtay.
Haye, adkaatay Maryan run taas markii way soo aragtay, wallaahi anigu waan dili lahaa, 15 baan ku dhufaan lahaa. Adkaatay. Faadimo Isaaq soo dhow. Haye.
Mimbarka furta asxaabtayda, tiimkayaga iyo mimbarka cusboonaysiiya intay ka dhacday.
Haye.
Waaya Cabdulqaadir oo waxa dhacday, hooyo iska timi, gurigiibay timi. Gurigii markay timi waxay ogaatay aabbo qofka xanta siiyey inuu wiilkeeda yahay, wiilkeedii labaad inuu yahay qofka aabbe xanta siiyey.
Haye.
Habeenkii cashay karisay hooyo, neefay qashay, neefkii baa la qalay, neef yar bay qashay, neefkii bay siisay, way dubtay, hilib bay siisay, hilibkii baa la cunay, waa la iska joogay, xoogaa baa lagu jiray. Gooray ahayd 12-adii 1dii meelaha markay ahayd bay hooyo intay aabbo qorigii ka dulqaadatay bay aabe iyo kii sheegayba labadaba madaxa kaga dhufatay.
Haye. Adkaatay, aabbo iyo wiilkii sheegayba hooyo way dishay.
Ha, gabadha sheekada iisoo dhiibtay waxay tiri waxaan kasoo idan qaatay hooyaday maalin dhaweyda aad sheeko noocan oo kale ka sheekeynaysay. Sheekada noocana qoloba meel bay ula kacaysay maalintii dhaweyd, laakiin geyiga Soomaalida oo dhan bay ka dhacday, waayo Soomaalida oo dhan abtiyo adeer bay isku laayeen.
Adkaatay, adkaatay, wallaahi bilaahi. Haye.
Shan xabo ayay madaxa kaga dhufatay. Kii warka sheegay ee abtiga galaaftayna iyadu ay dhashay hooyana way raacisay.
Haye, Maryan run lagugu dhufay. Haye.
Cabdulqaadirow, haddii ay hooyo raacisay, ay kiina raacisay, aabbana ay dishay, qorigii way bahalkiyeesay, way qaaday meel guriga halkaasaa u yershaysay ku aastay, way baxday.
Haye.
Aniga imay qaadan oo ugu yaraa markaa 5 sano 6 sano jiray, inamadii kale qofna kamay kaxaysan, keligeed baa tagtay, reerkoodii bay u tagtay. Waxay ku tiri ninkii walaalkay hebel ahaa waa la dilay, ninkaasaa dilay, inankaa yara xunay rufyaankii afka dheer baa sheegay, isaga iyo rufyaankii afka dheer ay soo sheegina waa soo dilay walaalkay, waana soo aaray.
Haye, adkaatay. Nasiiya Maryan run waaba dabaadegayaaba. Ha ku soco. Haye.
Cabdulqaadirow, subaxii waagi markuu baryay inamadii kaceen, wiilashii waaweynaa, kii ugu weynaa iyo kuwii ku xigay kaceen. Shan bay wiilashu ahaayeen. Hooyo markay mid dishay afar baa soo hadhay. Afarta mid baa ugu weynaa, ka weynkii ku xigay waa kan dhintay. Saddex baa ka yaryar markaa ka dhintay, saddexdii yaryaraa iyo kii oo dee markaa rag waaweyn ah ayaa kacay. Way qaylo roor tageenoo waxay tageen meelihii bay tageen, dadkiiba usoo sheegeen, beeshii baa yimi, waana la kala kaxaysay. Marka aabayo waa la aasay, iyo inankii waa la aasay. Abtiyo halkii yaalo hooyo ood yar saa ugu wareejisayna waa la aasay, oo dee meydku mar hadduu dhinto ama iska soo horjeeda ama iska soo horjeedana xurmad buu leeyahay.
Haye.
Abtina waa la aasay, saddexdoodii halkii baa laysku barbar aasay. Waana la kala kaxaystay. Markaa qoloba qofay kaxaysatay.
Haye.
Adeerkay islaan uu qabo oo inkaar qabta oo kurbiya qabta oo mucjisaa oo cirka laga soo riday oo calaamo qabta baa aniga kaxaysatay.
Waxaa ku kaxaysata adiga islaan la idhaa kurbiya?
Haa.
Haye.
Islaantii markay i kaxaysatay oo aan xoogaa joogay oon soo weynaaday, 7 sano soo gaadhay, xoolahaasay raacisaa.
Waxay igu tiraahdaa tii xumayda qumayada ahayd dhiigi cabadii inantii ay dhashay, wixii dhiigii cabadu dhashay, naayayna dhiigii cabad bay igu tiraahdaa. Iguma yeedho magacayga. Magacaa ina dhiigii cabad waxaan u nacay, haddii dee si loo eego dee aabahayna dhiigii cab buu ahaa, hooyadayna dee way aabahay bay dishay, isma dhaamaan. Markaa aabahay iguma caayaysa, hooyaday bay igu caaysa ina dhiigii cabad. Magacaa waxaan u nacay si aan wax loo nacay. Cabdilqaadirow joogay 12 sano soo gaadhay, 13 sano soo gaadhay. Waxay geela raaca oo noo yimaado islaanta la nool, islaantan adeerkay qabo wiil la dhashayoo markaa kuri xoogla ah. Anugu markaan 13 sano jiro, isagu 24 sano, 25 sano markaa qooqay ah.
Oh my God. Faadimo, Faadimo, hadday tiraahdo qooqay, maxaa soo socda? Maxaa soo socda hadday tiraahdo ninkaas waa qooqay? Meeshu waa miyi, waa qowsaan, waa Mahad Cumar oo kale. Ninku waa nin naftu hayso, maalin oo dhan buu saarayay track, wuxuunbuu koolunbuu ka sheekeynaya sagaashankaba. Waa Mahad Cumar oo kale mii jooga oo gabadh helay oo inan yar qabtay. Maxaa ka dhalan kara ad malanaysaan? Ku soco.
Cabdilqaadirow, kaasaa markaa geela raaca. Islaantani maantii xoolaha markaan xoolaha raaco, nayl yari hadday meel ka boodo jabto, dar Ilaahay u jabto, haddii dacwo dabada ku dhigto, haddii ay meel lunto, hadday iskeed u dhimato, aniga weeyaan ka dambeysi. Waa aniga dirkeed ba'da, gurigeed ba'da xoolaha marinaysa, waa aniga. Maantaa marka maxay samaysaa? Xerada ariga i seexisaa, ima seexiso guriga, ima seexiso ardaaga guriga, xerada ariga ayay dhex seexisaa. Ciqaabtaydu waa xerada ariga in la dhex seexiyo. Arigaasi igu kaajaan, arigaasi igu saaloodaan, arigaasi igu joogsadaan, midi madaxa igaga fadhiisto, midi lugu igu dhufto, habeenkoo dhan arigaasaan ku dhex jira. Neef yaroo ariga ka mid aan ah.
Oo ariga dhex seexataaba?
Arigaan dhex seexda.
Ceeb weyna. Haye.
Royalo, markaan xoogaa joognay oo aan arigii sidii u dhex seexanayo, ayaa habeen waxaa arigii soo dhex galay ninkii walaalkeed ahaa. Arig waa fiid, daaraday fadhidaa, halkaasay fadhidaa. Kii adeerkay ahaa ma joogo, caruurteedii seexatayo, waxbay wadwadaayo, waxbay xidhxidhaysaayo, beri dhaan baa lasoo dhaaminayaayo, qarbadkii dhaanka lagu soo dhaaminayo waxbay xidhxidhaysaa, waxbay hagaajinaysaa, halkaasoo kale fadhidaa. Markaasuu intuu joog yar soo qaatay iska dhigay mid ariga lisaya, ariga lisaya, lagu ogiya ariga inaan ku dhex jiray, ariga lisaya intuu iska dhigay ayuu xeradii soo galay. Muxuu xerada kasoo doonaya? Ari lisi maaye. 13 sanaan jiraa marka, markaasaan 14kii sano gelayaa, 13 sanaan jiraa. Markaasaan xoogaa tamaandho soo yaro noqday, laakiin dee maskaxiyan u dhimatay oo ilaa iyo lixdeedii sano ilaa iminkaan 14kii sano gelayo, abayuus ku jirtay, cay ku jirtay, arigaa la raacinayay, xoolaha neefka ariga, arigaa neef ka mida ahayd ayaan ahay.
Sorry, samarada ka dhiga. Sorry, waxaan hayaa soo qorina. Ku soco.
Halgaadu iisii dheerayd, feerku iisii dheeraa, laadku iisii dheeraa. Qofku hadduu saa ii agmarayo, saasaan u himbarsanayaa, gebigayga bahdii baa iga baxday. Cabdilqaadirow, xeradii buu soo galay. Xeradii markuu soo galay, wuu i waabinayaa markaas si aanan u hadlin. Markuu saa ii waabiyo, wejiga iyo indhahan qarsanaya. Indhaha iyo wejiga markaan qarsado, wuxuu doonaya inuu tacaddi ii geysto, maryaha iga siibo. Markaan dhaho, maxaa leedahay dee wuu xaggaa nooga leexo, adhigaan la siinaa. Waxaani maxay leedahay na heblay islaanta walaashii markuu ku dhaho, war waxa afka ka laado, xoolaha soo liso, naga daa buuqo. Markaasuu afka wax laga laaday bahalkeysa, joogii yaraaya uu watay, bahalka yaraaya uu watay caanaha ku lisanayo, madaxa igaga garaacaya. Ma xoolo ma lisaya, anigu doonaya inuu caana iga liso.
Aduu rabaa inuu ku liso, adigiina ma garanaysid meeshaad qaban leedahay, indhihii wejigeed qabanaysaa.
Ma garanaya, wejigii indhihii baan qarsanaya. De markuu saa igu yidhaahdo iwaabiyo, anigiibaa cabsanaya. Cabdilqaadir oo waxay halkaa kasoo qayliso taa, war madaxa ka garaac balaayada. Isaguna uu madaxa rug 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 igaga siiyo. Ugu dambeyntii caana ma lisan oo ari ma lisane, tacadigu halkii iigu geystay.
Inama adhiga dhexdoodii.
Adhiga dhexdiisii saalada adhigan de waaba gogashaydo, habeenka wax yar khalda waa layseexiyaayo, waan iskala qabsadayo, amaan baaban ku helaa. Marka halkaas laysee caawa adhigaa leedahay marka la dhahaba fiid baaban sii galaay. Laakiinse dee tacadi baa igu dhacay caawa. Markaasaaba qayliyo aa idhaahdo dee ila nafli baan waan xanuunsanayaa, inan yar baan hayo, ilmo yar baan hayo, miskahaygiiba weli ma korine, cunuhu igu dhegaya si aanan u hadlino juuqu odhan.
Sorry, wallaahi billaah. Haye.
Halkaasuu tacadigii ku geystay. Cabdulqaadirow, halkaa markuu tacadigii ku geystay, jiide arday baad noqoteen qalin jebisay, maxaan jiidi maba aqaanabe, ma bilow mas dadka cunaa igaga soo bix meeshaad leediin jiid.
Haye.
Tiimku maba naxayaan, jiid bay ku leeyihin, maxaan jiidi maba garanaye.
Waxay jiidi waxay sideeta xitaa ma ogey. Haye.
Ma ogi. Cabdulqaadir halkaasuu ku geystay tacadigii koowaad. Tacadigii koowaad markuu geystay, aroortii ma socon karayo. Islaantii waxay leedahay, "Naaraa ariga maxay iskula jiidaysaa? Naa ariga soo celi." Arigu waa kade marba dhinac u yaacaya, marba dhinac u yaacaya, arigu weedab daray, marba dhinacba u yaacaya. Sida islaamka uma socdee, waa inaad xaggan ka tagto, xaggan ka tagto, isku dudo oo aad kaxayso deetana.
Keliyaha ku xanuunaya.
Lugihii baa kala tegay, socod wanaag baan dhaafay, ma socon karayo, xaaladaha ay jeexjeexay saa haddaan lugu qaado waan damqanayaa, lug kale haddaan qaado kasii daran, ma ordi karayo, tabcaan baan ahay.
Haye.
Dee ina yaroo 13kii markaa ka baxday oo 14 jir oo 25 jir qawsaari ku tuntay baan.
Haye.
Cabdulqaadirow, muddaa kasoo wareegtay, waxaa noqotay adeerkay ilama hadlo, ima wareysto, ima xoog wareysto. Islaantan caruurteedu bay koolkoolisaayo, ilaalisaayo. Aniga shaqa neefka ariga baanu ahay. Hooyaday waatay aniga iskaga keetagtay maanti, hadday sii kaxaysan lahayd waxaas iguma dhaceen. Wax alaale waxaan sameeyo ma garanayo.
Haye.
Waxaan sameeyo ma garanayo, halkaasaan ku khasbanahay. Halkaa markaan muddo joogay oo ilaa iyo 6 bilood oon xanuunkii iska ilaalinayo, ilaa xanuunkii habeenkii baan ogahay aan iska ilaalinayo. Markaan arko xerada inuu soo socdo, dhinaca kale aan ka boodo ooda. Markaan arko isagoo xerada soo gelaya, habeenka xerada la iseexiyo, ooda dhinaca kale aan ka boodo. Ayaa waxaa dhacday 6 bilood ay kasoo wareegtay oo haddana habeen uu isku dayay. Markaa habeenkaa adeerkay baa joogo, marka adeerow iri, uu iska tegey. Haddana xoogaa muddo kasoo wareegtay, fiisigii Turkiga aan helay, 14kii ii dhammaaday, 15kii madaxa sii gelinayo oo habeen adeerkay markaa uu safray. Intii adhiga aan dhex seexday, adhiga aan dhex seexday goor barqa ah, adhigii dacawa soo gashay oo dhowr xabo ay dhaawacday, qeybna ay cuntay, qeybna laysay. Habeenkaa markaa intii lay dilay xeerada lay dhex seexiyey oo dee caaw dhan lay dilay oo lay jir dilay oo islaantu xoogii dishay oo inana islaantu i dishay i dilay oo kan walaalkeeda i dilay oo saddex qof isugu kay tageenoo tabcaan aan ahay oo jirku i xanuunayo, xerada lay dhex seexiyey.
Haye.
Ayaa habeen barhkii un waxaan ku war helay kiyo halkaa cunaha i haya.
Subxaan Allah.
Lugaha ka firigfirigtii, gacanta ka firig, gooro xerada ooda kasoo qaaday iyo gooruu soo galay iyo awal waan iska taxadari jiray oo waan iska ilaalin jiray, ee habeenkaa waa lay suuriyey.
Haye, ragow, hal talana siinayaa: weligiin xaaskiina carruurta ha ka qaadina xitaa dad kala tagtaan. Carruurta hooyadood wax u dhaantaa ma jirto. Gabadh kasta oo kufsi soo marta, inteeda badan fiirsada, hooyadeed lama joogto. Aabaheed gabadhu haddii xitaa la joogto, kufsigu ku dhici karaa, laakiin hooyadeed inta badan hooyooyinku carruurta Ilaahay ha sharfee waa ilaashadaan. Ilaahay oo carruurtiina ha idinka qaadin. Gabadh kasta oo carruurteeda ka fogyihiinaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay carruurteeda usoo dhaweeyo. Fadlan, haddii carruurtaadu kaa fog yihiin oo soo kaxaysan karto, soo kaxayso. Carruurtaadu inay adiga kula noolaato xaq bay u leeyihiin, adiga agtaada ammaan bay ku yihiin. Ku soco.
Cabdulqaadirow, waxa dhacday markaan muddo meeshii joogay oo habeenkii aan arkay isagoo cunaha i haya ninkii, meelaan wax ka qabtaa ma jirto, cid waxii bahalkeenaysaa ma jirto. Habeenkii halkiibu tacadigii iigu geystay, tacadigii hay geystee hooyalow, waa markii labaad tacadiga uu ii geysanayay. Iminka markii hore waan yaraa, haddase gabadh weyn baa noqday.
15-kii baan ku jiraa, fiisihii Turkiga waan helay. Xoogaa markaan joogay lottery baan xareysan.
Haye.
Lottery ma aqaano wax la yidhaahdo, si loo xereeyo ma aqaano, calaamad lagu garta ma aqaano. Waan xanuunsanayaa, afku qowlaladu way caddaadeen, bishmihii way qarqarxeen, waan dawaqsanahay. Subaxii ariga markaan la joogo waan iska luloonayaa, saasaan u gaardiyayaa, arigiina waan ilaalinayaa, caaw ciqaab kari maayo. Inaan iska jiibsado geedaha qabow dhexdooda iska jiibsadana waan rabaa. Xoogaa muddaan meeshii joogay, soo socotay 2 bilood gaadhay, war iskuma hayo anigu. 3 bilood gaadhay, war iskuma hayo. 4 bilood gaadhay, war iskuma hayo. 5 bilood anigoo ah shan mantag dhammaystay oo silic dhammaystay oonay cidii la hadlin oonay cidii odhan ayaa waxa dhacday.
Haye.
Shantii markaan dhamaysto lixdii gelaya unba islaantii maalintaa calooshayda u taabatay.
Haye.
Calooshayda ilmaha ka dhex dhaqaaqaya, laakiin waxaan isleeyahay waxaa jirta mararka qaar marka gaajadu cuntada aan laysiin oo aan gaajoodo 2 cashoo kale aan gaajoodo, ariga caano yar ka cabo oo calooshaydu ay iska sanqadho oo calooshaydu iska guuxdo, calooshaydu cod bixiso ayaa jirtay. Markaasaan calooshayda ilmuhu markuu ku firgax leeyahay waxaan moodayaa in gaajo ay hayso, calooshaydu sanqadhiidii aan ku bartay ay samaynayso.
Haye.
Saasun bay calooshaydu u taabatay, waa taqaylisay, hoogay baay, waa ka adhigu wuxuu la dhamaaday. Waxaan leeyahay adhigu muxuu la dhamaaday? Waa adhi maalin oo dhan macsi lagu dhex sameynayo, waa adhi ay nimanka beelahoo dhan, geel jiradoo dhan baa ka caba, waa ceel geel jirka oo dhan u qodan, waa ceel geel jirka oo dhan ka cabaan. Na xagaad ka timi? Na xagay ka keentay? Na waxani waa maxay? Waxaan leeyahay maxay la qaylinaysaa? Maxaa ku dhacay? Ceelkan baase ay sheegayso eeriyadanba ceel kuma yaala, geeljiruhu ka cabay, geelu ka cabaane, maxaa qaldan? Aniga inay ceel igu sheegayso maba moodaba.
Bal ka warrama, sorry inaan ku qoslo, laakiin bal ka warrama, ma ogaba idinkuna sacabka saar iyo meeshii qaba baad leedihin, maba ogaba me waxaan iyadoo la sheegayo, ma ogaba ceelkan la sheegayo iyo waxaan iyo in waadaantan laga dhaansaday iyo waxaan ma garanayso. Bal ka warrama, Ilahi baan ku dhaariyey, ku soco.
Waxaasba anigu iima daarna, war ma hayo. Markaas waxaa leeyahay maxay la qaylinaysaa? Waan baqayaa, saasaan la hoos baan u eegayaa, calooshan gigta ayaa waan arkaa, laakiin aan dabirsanahay baan ismoodaya.
Haye.
Markaasay tiri naa waa maxay? Naa ilmaha yaa iskale? Waxaan eegayaa ilmo nool oo meelahan taagan. Waxaan leeyahay ilmuhu waa ilmihii.
Haye.
Maxaa isku kaydhoohayn bay igu tiri, aniga maskaxda iska waaline, caafimaadkaaga baad qabtaay, tamaam baa tahay, caloosha ilmahan ku jira iyo caloosha kuugu shubay.
Haye.
Dee markay fartii waaweyneed iigu shubtay, koolka yaa kuu soo diray baan ku iri. Haa, ma halkaasay sheegaysaa? Walaalkaabaa saas sameeyey, 2 habeen buu saa iigu sameeyey xerada. Bir baa waxa intay dhigtay dhabankay fujisay ku tiri, maaniga walaalkay baa doonaysa inaad been ka sheegto ood hafarto oo tiraahdo walaalkay saa kugu sameeyey. Qolkii intay gashay oo maryo yar iisoo daadisay bay igu tiri dhaaf.
Kow waana miyi.
Eeriyada haddaan kugu arko, meesha eeriyadeeda haddaan kugu arko, saa intaan kuu qurba qurbeeyo oo ariga meeshaad ku raacdo aad ku eegto dhexdeeda kugu aaso ayaana cidi ku ogaanay, eeriyadaa kuguma arki karo, soco.
Adkaata wallah. Haye.
Maxay ii eriyeysaa? Adeerkay inaanu iman, adeerkay ninkan weyne guriga jooga isma jeclay, adeerkay inaanu iman oo aanan ku odhan markay tiraahdo gabadhii uur bay leedahay, uurka yaa kuu yeelay, walaalkeed aan walaalkeed bay ceebta u diidaysaa. Waxay ceebta u diidaysaa qowsaarkan la dhashay.
Haye. Haye.
Socaygu tir.
Haye.
Meelaan aado garan maayo, cidaanu tago garan maayo, cidaanu baxa garan maayo, tuulada noogu dhow xitaa ma tegi jirin, cid ma aadi jirin. Uur baad leedahay bay igu tiri, saasaan isku eegaya, ma uur baad leedahay? Oo uurka markuu qofku yeesho, marka iyadu uurka yeelato ilmaha dhali jirtay, ma ilmaha dhali? Oo ilmaha maxaad ku odhan, maxaad u noqon? Oo ilmaha maxaad u tahay? Oo ilmaha saad u hayn? Oo waxaan xaggaad ku dhali iyo xaggeed tegi iyo kama fikirayo. Ilmahana i leedahay uur baad leedahay, waxaan anigu u noqonayo hadhow, sidaan u haynayo iyo waxaan siinayo ayaan ka fikiraya.
Haye.
Ila iyadoo carruurtay dhasho hooyay ku odhan jirtay, anigu kan caloosha igu jira maxaan ku odhan doonaa?
Haye.
Maxaan u ahay baan is weydiinaya. Iska dhaqaaqay Cabdulqaadir oo socday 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 socday.
Haddaan xoogaa maantii oo dhan socday, meel markaa aan u socdo ma garanayo, laakiin waan iska socdaa, waddo un baan iska hayaa, waddo un baan iska hayaa. Meel baan iska fadhiistay, waan socon kari waayey, tel baan taaganahay, waa 6 bilood baan ahay, socon kari waaye, meel baan iska fadhiistay. Meeshii haddaan iska fadhiistan xoogaa meeshii joogo ayaa waxa dhacday casar liiqii maray ahayd ayaan haddana dhaqaaqay. Waan sida meeshan gabalkiiyo kuugu dhicin. Waan socday, waan socday, waan socday, gabalkii ii dhac, habeenkii ii dun, iska socday. Ilaa hadda aniga maskaxdayda waxaa kusoo noqonoqonaysa loteri baa kuu xaraysan, yaa iskale, maxaad hadhow adigu u noqon, maxaad ku odhan, sideebuu u ekaan doonaa, maxaad siin doontaa, ayaa ilaa hadda aniga maskaxdayda ka fikiraysa. Gooray ahayd ilaa aan ku qiyaasayo waqtigii BBC da, ilaa 9-kii fiidnimo aan ku qiyaasayo, baa waxaan arkay dab meel ka baxaya. Dabkii baan aaday, dabal dabkaa ku tuntunto. Waan socday, waan socday, waan socday, waan socday, dabkii meeshuu ka baxayay baan tegey.
Haye.
Reer baan u tegey. Waryaa jooga? Waa la joogaa. Ma soo geli karaa? Soo gal. Biyo imay soo siin, maryo yaroo calalaaban bac ku sitaayo, halkan kilkilada iigu jirtaa. Lugihii way kala tageenoo dee socod dheer baan soo socday oo ilaa maanta soo soconayay. Subax bay ahayd markay soo saartay. Gaaja way ahaysaa, culays waan dareemayaa. Cabdilqaadir oo soo soca laygu yiri, waan soo socday. Maxaad ahayd caawa marti gelinaysaan caawa? Haay, halkaa fadhiiso. Halkii baan fadhiistay, biyo iyo waxbaa laga keenay. Fadhigaygii ayay islaantu ka garatay inaan ahay gabadh uur leh. Gabadha uurka leh iyo gabadha caadiga isku fadhi maaha, ile inanta uurka leh waa qof qof saarane.
Oo gabadha uurka le iyo gabadha kale, Faadma, isku si uma fadhiistaan miya? Wax badan baan ka oga marka.
May isku Gabadha kalena waa gabadh keligeed ahoo keligeed fadhiisanayso. Su-aal baan adiga ku weydiinayaa: odayga caloosha leh, caloosha weyn leh, halkaa ku xoqda xaydha, iyo inanka yaree dhexda yar, ma isku sibay u fadhiistaa?
Wallaahi hadda anigu calool haddaan leeyahay, saasaa loo fadhiistaa miya? Marka ma fahmin aduu. Anyway, waxa weye gabadh uur le iyo gabadh aan lahayn isku si uma fadhiistaan, waan gartaa, badahay gelin.
Isku ma fadhiistaa, fadhigaa lagu kala garanaya. Gabadha markay saa u fadhidaad garanaysaa.
Way hawaarsan, adigu way hawaarsanaysaa camal, sidii qof hawaarsan, sidii qof leydhsanaya camal. Haye.
Dabeedna waxa dhacday markay halkaa marayso, Royalow, ayaa waxaa dhacday islaantii waxay ku tiri, "Hooy, ma uur baad leedahay?" Waan naxay markaa, xaq tanna maxaa ku ogeysiiyey? Miyay ku og tahay? Markaasaan ku uri, yaa ma gabadh uur le baa tahay hooyo? Intay saa agteyda usoo fadhiisatay, caloosha ay taabatay, maasha Allah, waaba ilmo weyn, 7 beetan, maxaa adigoo xaamilaha kusoo socodsiiyey? Maba socon karayside. Alla, gabdhahana dumarkuna maxay habaaran yihiin? Maxaad hooyo soo doontay? Aamusay, waan xishoonaya. Uur baad leedahay, ceeb bay ii tahay, dhimashay ii tahay, geeri bay ii tahay. Islaantana ay ogaatay kaba sii daranba.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan islaantii habeenkii seexisay, waagu markuu beriyay i wareysatay, "Xaggaad u socotaan?" Kuri, "Ma garanayo meelaan socdo." Waxay igu tiri, "Xaggaad ka timi?" Waxaan kuri, "Beeshaasaan ka yimi." Way i wareysatay, waxaan ugu warramay sidii wax ahaayeen hooyaday. Markaa hooyaday anigu qisadeedan markaa ma hayo, ina dhiigii cabad in lagu dhaho mooyaane. Markaa qisadeedan tooska ah, hooyaday waxay ii tuurtay iyo siday waxyeeshay waxaasoo dhan markaa anigu ma garanayo. Waxaan ku uri, "Hooyaday ma aqaano, saasaa laygu yiraahdaa, reerkaasaan ahay, ina hebel hebel baa la yiraahdaa, odayga adeerkay hebel hebel, beeshaasaan ariga u raaci jiray, islaanta wiil la dhashay baa saasa qisadii baan uga sheekeeyey.
Haye.
Waxay igu tiri, "Allah, na waxaa ku dhashay islaantii heblaayo hebel hebel, taariikhdeedu waa caan, islaantii baa ku dhashay hooyo, halkan soo fadhiiso, wiilkaasaasaa kuu galay, alaa dhexda ka jab, bele ku gashay, ilaahay kaago, offline lagaa dhig." Islaantii halkiiba wiilkii habaar u gashay.
Ilaahu islaam fiican kaaga dhiga rabbi. Haya.
Islaantii wiilkii hadday halkii habaar u gashay, iska soo fadhiisay igu tiriyo, waad iska dhaliyo, iska joogo. Islaantii aan halkii iskaga joogo, galabtiina ay caw ii qaado, halkaa ii dhigto, aroortiina geedkaa kale ii dhigto, oo halkaa iska joogo, in neef yar ii shishayo, neefka yaraa ii soo dhigtayo, "Naabal cun, miyadaa kale imanaysaba, tani miyadaa kale dihanaysaba, Itaaliya tamartoona ma hayso, cun hooyo cun," ay igu tiraahdo.
Haya.
Ayaa sagaalkaygii galay.
Sagaalkii markuu galay baa waxaa la yidhi waa la guurayaayo. Halkani abaar bay noqotay oo meel roob ka da'ay, meel heblaayo oo roob ka da'ay ayaa berri loo guurayaa, reerku waa geedi.
Haye.
Waaya, alaabtii gurigii baa la xidhxidhay, awrtii baa lagu raray. Waa la soconaya, waa la socday, waa la socday. Dee dadki miyaan gaadhaya? Anigu mala tallaabaan ahay.
Haye.
Dadkii anigu lama tallaaba ihiye, ma gaadhay. Soconay, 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 soconay. Cabdulqaadir oo sagaalkii baan galay. Socodku markay gabadhu ay sagaalka gasho, soca dhakhaatiirtu xitaa socay ku yidhaahdaan si ilmuhu usoo dhawaado, inanta foosha ugu fududaato, ilmuhu uu u dhasho.
Haye.
Socodkii aan soconayey fooshii runta ahayd baa i qabatay.
Allahu akbar.
Reerkii iga goostay oo muuqoodun baan sii arkaa.
Allahu akbar. Meesha.